Halkan aan ku suganahay waa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa halkan isugu yimi si ay u weyneeyaan islamarkaana ay ugu dabaaldegaan aqoonsiga ay ka heleen dalka Israa'iil. Shacabkan oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay iyo maanta waxay uga dhigan tahay ayaa waxa ay noogu jawaabeen sida tani. Ka war maanta dareenkaaga.
Dareenkay aad iyo aad u faraxsan maanta.
Haye, saaka halkan maxaad?
Saaka waxaan yimi in madaxweynaha isaamo.
Haye, maxaad ku odhanaysaa madaxweynaha?
Maanta ictiraafkii way heena.
Haye.
Saas maanta u heena. Soomaaliga oo dhan waa salaamaya, askartana waa salaamaya. Ama cigo geesan ku dhahay geesan geeso.
Marwa, soo dhawow. Ee madaxweynihii aad maalintii ka hor carartay ayaa ictiraafkii keenay. Maxaad maanta fariin u diraysaa?
Waxaa fariin u diray madaxweynaha hadda ictiraafkii ka ticuna caawa seexanay.
Maalintii aad madaxweynaha ku cararaysay maxaad dareemaysaa?
Farxad darteed baan ugu cararay madaxweynahan aan markaa indhaha ka qaaday. Madaxweynaha haddii ictiraafkii la keenay, dee anugu dee qoys waan, laakiinse madaxweyne shaqaan ka shaqaystay igu soo dhawaaq baan leeyahay.
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey wixii aynu u soo halgalnay 34 sannadoodna aynu sugaynay. Marka loo geeyey intii halgankana waa 40 sano iyo dheeraad intaynu xornimadeen la soo noqonaynay. Maanta Ilaahay baa inoo suurtogeliyey, aqoonsigii u horreeyey waynu helnay. Halka innagu ka faraxsannahay beddelkeeda dad badan baa naxsan oo ka xun. Inta naxsan waxaan leeyahay, war dhib idinkuma nihin, walaalihiinoo dowlad noqday baanu nahay, laba Soomaaliyeedoo isna ciyaalaynu nahay, dhibaataydu kuma aha, dhib ha ka dhiganina, hawlihiina ku foofa. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo ictiraafka mid aan dhibaato iyo burbur inoo horseedin ee horumar iyo barwaaqo inoo horseeda. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnidii iyo kalsoonidii iyo ka go'naantii aynu halkaa ku gaadhnay sii lamalaaba, sii lamalaaba. Cidna ka yeeli mayno inay xornimadeenna farafarayso. Horaa dhiig liigu shubay, dhiig bay ku baxday. Maantana Ilaahay baan ooga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, geesaha laga joogo. Halkan waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda u horraysay eena ictiraaftay. Insha Allah waxaan sugaynaa qaar badan oo kaloo ku xiga.
TV-ga qaranka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya iyo madaxa howlwadeennada. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Calow Cabdi. Dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, kugu maallay. Madaxweyne, waad noo keentay ictiraafkii, intaa inka badanna waad noo keenaysaa. Madaxweyne aan ku jecelahay baa tahay, diblomaasi baa tahay, madaxweynahayagii baa tahay. Haddaanu reer Burcannahay aad iyo aad baan ku jecelahay, weliba gobollada kale waan kaaga jecelahay. Jacaylka bacdi, taageeradii maanta ictiraafkii waan taagannahay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Cadowgeennuna waa Soomaaliya. Ninkii Macalin Fiqi baa maqlaysa wuxuu ku hadlayey. Macalin Fiqi inuu iska keen daayaa wanaagsan. Annagu waan kuu ducaynayna inaad nin Soomaaliyeed baa tahay, in adeerka ayaa tahay. Annagu inaad ku habaari mayno, kuna caayi mayno. Nin madaxana waa tahay, madax Soomaaliyeedna waa tahay. Somaliland ictiraaf bay heshay. Inaad u soo ducee, waan kuu soo duceyna, adina waan noo soo, adnana noo soo ducee. Adiga AMISOM iyo Afrikaan baa ku ilaaliya, annana dad aan la gubaysano xora baanu nahay, jamhuuriyad layahay Somaliland baanu nahay, ictiraafkayga waanu helay.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Marka xigana waxaan salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maallay. Waxa weeyaan sharaftii Somaliland baad soo celisay. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay maanta guul iyo gobonimo inoo tahay.
Wallaahi maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Somaliland oo 34 sano doonaysa ictiraaf oo in badan horena waanu helay, inaku gobonimo waanu qaadanay 60kii. Maantana maasha Allah tabaarakallah, doorkii hore kuwii nuugu dhawaaqay ayaa maanta laynoogu dhawaaqay. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay dhegtiinu ha taagnaagto, magaciinuna ha jiro. Madaxweyne waxaa leeyahay madaxweyne, wallahi madaxweyne maasha Allah baa tahay, nin kastaba meel buu soo gaarsiiyey.
Waxaan idhi intii guusha dhalisiyo intii calanka dhidibtay wayna haydin dhowray, waa dharaara dunidiye, dhabaryaalka naartiyo dhahandhaha qiyaamaha rabbiyaanu idin dhigin. Intii guusha dhalisiyo intii calamka dhidibtay wayna haydin dhowray, waa dharaara dunidiye, dhabaryaalka naartiyo dhaandhaha qiyaamaha rabbiyaanu idin dhigin. Intii dhimatay eebbow jannadaada dheehale dhex fadhiisi mawlow.
Dee maanta farxaddeeda lama soo koobi karayo, maadaama ictiraafkii waxaan ku laygu dhawaaqay qaarka lay harsan yihiin. Waxaa leeyahay cadowga ha jabo, derbiyada ha raaco, Xamare hana cawrin, hana soo eegin. Annagu waan soconnay, kani wuu socda, u tallaabsa, horena wuu tallaabsaday, Maraykankuna wuu soo wadaa baan ku idhi, kuu joojin maayo. Marka waxaan kuu sheegayaa reer Somaliland, reer Somaliland, ha ku daalin, ha ku daalin.
Israa'iil waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, taariikhda xusi doonta insha Allah bidmillahi kariim.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waar barbarka ka baxda waa bakeela qaleen. Amniga qaranka, amniga gobollada, amniga degmooyinka idinkaa ka mas'uula. Qof kastooba guriga kugu xiga isha ku hay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Si gaara iyagana waxaan ugu mahad celinayaa golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale u sii mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya iyagana inaan u mahad celiyo dalalka Somaliland gartay maanta inay gaadhay wakhtigii la ictiraafi lahaa ee ay ugu horrayso Israa'iil.
Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxaan u dirayaa hambaliyo.
Waxaan salaamayaa shacabkayga Somaliland oo dhan, aan farxadda la qaybsanayaa madaxweynahayga qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, sharaf iyo karaamo. Waxaan u doonaynaa sidaa aan kuu doorannay ee aan ku waxaan kuuri kugu hambalyeynaynaa.
Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta isugu soo baxay dabaaldegga dowladdii koowaad ayna aqoonsatay. 193 waddan iyo boqortooyo dunida ka mid ah ayaynu u dirnay baaqayna ictiraafa. Waxaynu ugu soo arajiibay laandheerihii dunida, reer Bani Israa'iil, dowladda Israa'iil. Waxaan u mahad celinaynaa Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, sida fiican uga soo jawaabay baaqeygii. Waxaanna leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay shacbi weynaha Somaliland, sanka taag, adigaa soo dhacsaday waanad sida taaye.
Xasan Futagaaba waxaan leeyahay, horeynu u kala soconnay. Hore maydkii Xamar intan ka imi oo ka nimi yaanu kii Xabashida soo hadnay. Waxa weeye waa dagaalkii faqashta inta quwaddeedu lekaydna raggii baabi'iyey baanu hayn, finish ka dhigay. Adiguna waxa tahay sakaaro, waad nooga duwantay sakaaro. Haye, mulax oo kale, mulax sidaasay noo tahay. Waryaah, raggii ragaha wuu joogaa.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Waa maalintii ictiraafkeen sugaynay muddada dheer, 34-ka sano ah aynu hellay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo dadaal badan geliyey inaan hello ictiraafkaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladdii u horreysay ayna aqoonsatay oo ah dowladaha super powerka ee Israa'iil. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin aanu faraxsannahay weeyaan. Waa maalin ictiraafku inoo yimi. Waxaynu sugaynay 35 sano, waxaynu sugaynay baa maanta inoo yimi. Waxaan leenahay dhammaanteen ammaankan aynu ka shaqayno. Qof walba qofka kale uu ka shakiyo laamaha amniga ha u sheego. Waxaan Soomaaliyana aynu leenahay aynu kala qoono la'aano.
Gabayga waataan beryahan toosu soo ridaye balansaaro maantoo kalean sii la mariyaayey inamadii salamtii markay cadowga suuqaysay salaadkii waleetaba markii dhiigu soconayey sulub bay ku qaadeen. Calankanaa sare u taagtay inama markuu sabaankii kacay seefta ruxateen dib u saxa taariikhdii waa lawasaluwaane saac baa inoo baxay iyo weliba sahayo khayraadee dowladii naga soo roona wayna aqoonsadeen dowladii naga soo roonaaye ku salliya rasuulkii ragyow saaci waa yimiye.
Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.